Janaalka reer Hiiraan waayeen, taliyaha sirdoonka Xawaadlo waa Soomaaliya sida ku dhisan ani iguma nici kartid horta. Awood qaybsiga soo qof walba qabiil laguma saleeya xataa marka wax la qaybinayo. Anuu shacabaan ba ahay, marka waxaan ahay ciduma diidi karto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, kuma dheeraanayo keliya. Dowladda waxay tahay, waxay qaladay, waxay saxday, waxay ku xun tahay bes u sheega. Laakiin mucaaradnimada isku ogeynoo ahaaday qaladii saxbo yaanan lagu mucaaradin, yaanan lagu mucaaradin ilaa iyo ilaa wax la yidhaha ma jirto. Waxay halaysa besaan u sheegaynaa inay taliyaasha disho, inay tii hore koobiye hayso, laakiin koobigu koobiga ka duwan yahay. Milkiilaa jiri jira, milkiilaa la keenaa, duqowda waa lasoo xirxiraa aqalka sare ku jiro. Waad ogtiin sharcigii xunka ah ay wateen ay ayagu ansaxsanayeen. Duqowda waa uga mahad celinaynaa. Duqowdu waa guurtida gobollada qabaa'ileedka matalo, baarlamaanka jaabka ku jiro hadduu soo ansixiyey. Duqowda diidayna waa u mahad celinaynaa. Duqowdu annagay noo joogaan gobollada, waa gobollada duqowdii laga soo doortay waa. Marka wixii Kawaanle iyo Garguurta iyo wixii Damaljidiidka ahayoo oo Tigreega ka soo haray waxay soo saxiixdeen dhiigga iyo hantida Soomaaliyeed sidii Shabaabkii. Haddii baarlamaankii Aadan Madoobo jaabka ku jiray ay ansixiyeen, duqowda aqalka saroo diiday waxaan u doorannay waay. Marka aqalka sare wuxuu mas-uul ka yahay qabaa'il goboleedka Soomaaliya sida ku dhisan, cid diidi kartaa ma jirto. Duqad arkaysidoo qaylinaya marka gobolkuu mas-uul ka yahay ama maamul goboleedku ka soo jeedo, wax ayna qabaa'ilka iyo maamul goboleedu isla ongolayne laba nin go'aan kama gaari karto. Muuse Suudi iyo Cabdi Qaybdiid marka lama yaabi kartid, way matalaan dadkay matalaan ayagu. Baarlamaanku haddii ha yaacdo ou noqdo ayagaa matalo. Waxaan rabaa tii jeengada la iskaga fiiqanayna meesha kama marnaya, ayaan la iloobin. Ayaa hore ma arki jirtaa rag is oohisiyo oon reerahooda ku kalsoonayn oo magacyo waaweyn inta bixiyo dadka sasabto, ilin ku daro, ilinay ku daraan si loo rumaysto. Nin been badan oo been badan oo been badan oo waxba laga aaminina waxa la yidhi maalintii dambe wax runa soo arkay, mana la aaminayo. Marka waa galgalay, waa galgalay, waa galgalay. Markuu galgasho galgasho wuxuu yidhi: "War been waa idiin sheegi jira, laakiin galgalasho maan ku diri jiray. Maanta waa saxdii," uu yidhi. "Saaxib, galgalasho horta ma ku daray? Maanta waa runtii," uu yidhi. Marka aniga camal ninkii cid kastuu qalad u arkay garbaasho macalaa kuwa asagoo ka dhashay, wax kastuu sheegay wax lagu ogaa uu sameeyey. Laakiin shalay raggii dhallinyaradii baraha bulshada ee Hawiye noo aas-aasay, kacdoonka Hawiye ee Daaroodka geedkan soo maraa noo aas-aasay, oo Daahir Calis uu u weynaay, Jamaal, adiga dhallinyarta hadda beelaha Hawiye ama koonfurta Soomaaliya baraha bulshada ee ayagu bixiyeen in qof Hawiyaa oo qof Hawiyaa wax ka sheegi karin ama qabiil Hawiyaa oo qabiil Hawiyaa wax ka sheegi karin, ayagaa saxiixeen. Anigu kuma jirin dadkii saxiixay. Marka sababtoo ah haddaad baadil saxiixdo, waxaa laga yaabaa dadkaadoo baadil ku socdo ku cadaab tagaayo inaad ku taageertid wixii aad shalay saxiixday. Anugu marka shalay waa u sheegay, waa ii yeereen, waxaan ku yidhi: "Nima yahow, ciddii qaldanna waa sheegaa, ciddii saxanna waa sheegaa. Wax Daarood nacayb iyo Hawiya kacdoona la yidhaha ma jirto. Nin walba reerkiisa uu ka dhasho Ilaahay ka dhaliya ha ku kalsoonaado." Waxay yidhaheen: "Annaga reerkaayna hoose nama deeqo, inna lagala soo dhex baxaa laga yaabaa. Marka waa inaan dadkii isku wadno." Oohinna way ku dareeno, xagga oohinta Jamaala noo qaabilsanaa. Haddana wixii oo meel layska dhigo oo laysku soo dhex laabto, wixii shalay ayagu ay saxiixeen isla ayagii ay dadkii caynaanaad aragtaan. Anugu marka dadkii saxiixay kuma jiranoo ciddaan rabaan karbaashi jiray, ciddaan rabo aan karbaashi jiray. Reeyiraanku ugu horreeyaan iyo diriska iyo gobollada iyo cid kastoo qaldan. Bini'aadanka qofaa qaldami kara maalin, qofna maalin wuu saxnaa karaa. Kii maalin saxan waxaan dhihi jiray: "War hebelow, maanta waa saxan tahay." Kii maalin qaldanna waxaan dhihi jiray: "War hebelow, maanta waad qaladay." Wax heshiis ahayoon anugu soo galay ma jirin in la yidhaahdo Daarooda ah qofkaan soo Madoobe, Hawiye waa kacdoon. Ayagaa marka shalay oohina noogu dareenoo yidhi: "War xaba layskama sheegi karo oo shirku waa xiran yahay," marka laga reebo janaraalka reer Hiiraan oona heshiiska qayb ka ahayn. Isla ayagiiyaana hadda waxaan aragnaa oo waxay shalay dhahayeen laysma caay karo, ayagoo ayagu wax ku raadsanaya, ayagaa waxaas isku difaacay. Geed sal yaray ahaan, geed sal weyno maba rababa inuu sal kala raadiyo mogta. Dadkan kale wixii yihiinay ku qanacsanaan, laakiin ayagu wixii yihiin kuma qanacsanayn. Waxyaala kale iskaga soo darsanayaan, Irir iyo Hawiye iyo waxyaala aanan loo jooginoon meeshaba oolinba 1900 iyo ebertii laga soo tegey. Wixii siday u wadeen ay u wadeen ay u wadeen ay u wadeen ay u wadeen, Asigii shalay afkiisa ka dhahaayay nin Hawiyahu nin Hawiyaha waxba kama sheegi karaa, hadda asigii nin Hawiyaha wax ka sheego haya. Marka taas marka waxaan uga dan leehay oon meelaha usoo marmarayna waaqaca jiro oo jiingad fiiqashada inuuna meesha ka marnayn. Taliya Shubaa wuxuu yidhi dadkan Shabaab oo ku jiraa u malaynaa, yidhi dad u khudbaynaya tuurtuuridka waa ka shakiye uu yidhi. Marka barnaamij kastana jiingad fiiqashadu inayna meesha ka marnayn oo la digtoonaado way ku jirtaa. Dad ninkii oohinta shalay nuugu daray inuu hawiyenimadu lama taabtaan tahay, maanta asigii qayb qayb dadkii u caynaayo. Shalay nin howlihiis iska walaaqdo oo mataqaanay cidduu raba caga saarta hadduu ahaa lahaa, maanta waa loo garaabi lahaa, warwaa asigii naga wadaa la dhihi lahaa. Laakiin oohinuu nuugu diri jiray, oohintuu nuugu diri jirayna maanta meeluu iska soo dhigay. Marka anigu warkii oo kooban Cabdi Qaybdiidaan ku raacsanayo. Wuxuu yidhi baasho hadday nimanina iska qorqortaan la rabo, qabiil walba calan iyo meeluu degan yahay, ciidanna waa haystaa. War waa runtiis, waa xigmadda anugu aan mar walba ka hadlo idhaahdo niman goof lahayn maa nugu jiro. Nin walba maatadaada iyo hantidaada difaaco. Soomaali markii la helane maqaarkan Soomaaliga iyo afkan ku hadlayna cid laga saari karaa ma jirto. Warkii xigmaddiisii aan ka hadli jiray aheed, asuguna maanta waa ka hadlay. Anoo warka asiga ugu horreeyan haddana ku raacsanahay. Waa sida loo kala weyn yahay, sida loo kala weyn yahay waa Qaybdiid dadka aan siyaasadooda taageero ku jiraa. Marka wallaahi fikiran qabay oo ka hadlayo meesha, war haddayna waxba oolin ownin dad kale xoolahood iyo dhiiggooda u saxiixanaa inuu bannaysto. Wuxuu yidhi dagaanan ka nimidna waa laynaa, maamulana waa laynaa, calanna waa laynaa, ciidanna waa laynaa. Waa waxaan dhihi jiray. Marka waxa wiilaynaa ma jirta, jeengadiyaan layska fiiqanin. Qaybdiid waa igu raacsan yahay maanta yaa. Marka anuguna asaan ku raacsanahay. Muusena warkiisaba ka tagba, koonfurta Soomaaliya asaab u hadlaba, qof kaloo daacad uga hadloon Muuse ayno ma jiro. Ninka raggaa gartiisa waa la siiyaa nimayo. Muuse waa saxan yahay. Kuwaa waxay leeyihiin xasuu kiciyuu dowladda u mucaarada. Wuxuu u mucaaradi waaya ma dadkiisa iyo maalkiisa in la bannaysto raalli ka noqda? Yaa waa maya. Marka baashu inay meel u jeedo dadku waa wada arkaan. Qofkii marka horta indhalaan iskaga taageeraya dowladdan, shalayna tii hore indhala'aan uu ku diidanayo. Marka wixii Damal Jadiida la wareegtay, Imaaraadka gacanta laga geliyey, meel ay wixii u jeedaan lama yaqaano, waa layska wadaa, guryaha layskugu soo galo. Waa aragteen amniga farow ka baxay, adoo jiifaa walaa albaabka lagu soo garaacaasa, bamba lagu soo taraarixina guryihii yaanba seexalanaaba. Waddan nabada oo ahay 9 bil ka hor oo oon qarax mar dhaco hadda, laakiin dowladdu meesha deganeeda dhaawacyadii lagala baxo ahay. War la qabaa xiise male. Shalay wixii Muqdisho ka dhacay hadda qofan uga sheekaynayno moog maa jiro. Shalay marka wuxuu dhacayaan kii hurdaa xataa waa soo kacayo, waa argay wixii shalay dhacay. Nimayaho marka Soomaaliya ayaan laydiin dowladaynin. Warka Cabdi Qaybdiid ha la qaato. Haddii dowlad iyo Soomaali la helaa lagu yidhi, maqaarkaada Soomaaliga iyo af Soomaaligaada lagaama saari karo. Waa tahay inta ka horaysana maradaada tolo, geedka degaankiina ugu weyn suro, calankiina ha noqdo, xoolahaadana ilaalso, ciddii kuu timaada ku jihaad. Marka sujuudda ka calaamay, adiguna dhiigga muslimka iyo xoolaha muslimka Ilaaha kaa xaaraantinimee. Diriskaada iyo dadka kula degan qof walbou nabadgeli. Waraan isnabadgelin haddii la yidhaahdo meesha dowladuma taalle, Tigreeya qabsadee ay duquudii ugu weynaa aqalka sare aan u doorannay yiriheen, maxaan diidnaa marka shacabkuudiyanaa duqowdaas? Soo sax maaha? Waa sax, waa sax. Shabaab aan iska celinno, kadibna nin walba geeliisa ha raacdo. War hadduu geel kuu jooga raaca, habeenkiina soo hoyso. Ninka inuu kaa dhaca raban iska celi. Waxa meesha yaallaa waa kaasaa. Dowlad haddii la helo waa arkaynaa, haddii imaa waysane meel Ilaahay kugu uumay ood weligaa kafac kafac deganeed sooma jirto. Yaana idinku dheerayn, waa barnaamijkii generaalka qaraxada ee maalintu iyo habeenku yidhi wacnaato. Nabaddana ha laga wada shaqeeyo. Duquudii dadka u weynaa hadday hadleen wax harood sugaysaa ma jirto. In yaroo mooryaan oo shilimaadkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegi jiray loo tuuray oo qalad iyo sax waxay rabaan iska soo qorane, iyayna waddada kaa leexin. Shalay haweennimo nuugu ooyi jireen. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna midaan leh, dhallinyaradu meelay joogaanba ninka matalaad ahayd nin runtaan kuu sheegaa oon anugu ugu horreeyo. Hadda waxaad keentay YouTube inaad dadka copyright ku xirto. Waxaasu nin weyn oo culummaha siyaasiya kuma fiicno. Dad badana cabasho ka ood copyright ku xirtay. Marka dhallinyaroo dhan oo Soomaaliyeed meelay joogaan nin matalaad ahayd haddaad ayaga copyright ku xirtay, marka Cabdiraxmaanoo ma fayoobid. Bulshadii dhallinyarada aheed oo taageerayaasha ku aheed oo gobollada Soomaaliya oo dhanne kalsoonida waa kaala noqdeen. Maanta gobol Soomaaliya haddaad booqato, laba qofood kuma soo baxayso. Copyright iyo howlihii sakharjaannimada oo ciyaal Facebook aad ku dhaqmi haysaa dadka.
U khudbay oo dhallinyarada la hadal. Markaad hadashane warkaada waxay usoo qaadanaan inay ka helaan, wixii laga helaan lasoo qaataa. Haddaad copyright ku xirta, ka waran marka qofku taageersano videogaadii soo qaatay? War maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuuran taageerihiis ahaa hadlay ee aniguna waa sii share garayna, kadibna aad copyright ku qabato, ilaa 10 qof aan arkood copy ku qabatay. Haddii marka waxaadii lagula lahayn, cid ku taageersan ma jirto. Anu marka saas kule adaan kuu daneeyo haya geedkaad fuusha gadaala ka goyna ina makana taasaan leeh.